Dowladda federaalka ee Soomaaliya hub iyo sidoo kaleeto ciidan waxay ku daabulaysaa qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Ciidamadan iyo sidoo kale hubkan waxaa loo wadaa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa ka go-an in ay culayska ay saarto Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana xukuumaddiisu ay qalqal xoogan ay ku furto, xilli toddobaadkii hore dagaal culus uu ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana Puntland dhexdeedu ay ku wada loolamayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana taabacsan maamul goboleedka Puntland. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu markaasi uu damacsan yahay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni? Maxayse tahay go-aanka kama dambeysta oo ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Macluumaadka xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warar arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Hub fara badan iyo sidoo kale ciidamo ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku daabulaysaa qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Diyaarado ayaana sidoo kale hubkan waxay maalmihii ugu dambeeyey ay ka dejinayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Puntland iyagu waxay sidoo kaleeta ay ka war heleen in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybo ka mid ah gobolka Mudug ay culeys ay kasoo saartay, inkastoo loo badinayo hubkan iyo sidoo kale ciidamadan in laga dejiyay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana qorshaha ugu badan arrintani ay tahay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Saciid Cabdilaahi Deni ay culeys xoogani ay ku saareyso qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar weliba ka go-an in ay culeys xoogani ay saarto Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Dhowr arrin ayaana sidoo kaleeto loo sababeynayaa culeyskay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saareyso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Midda koowaad waxa ay tahay in uusan Saciid Cabdilaahi Deni u fakerin in uu isaga uu culeys uu saaro, islamarkaana uu la dagaalamo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Saciid Cabdilaahi Deni waxaa lagu dhex mashquulinayaa arrinta dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana waxay tahay qorshaha keliya oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay in ay culeys xoogani ay markaasi ku saarto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waa sida markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso. Dhowr arrin oo kala duwan iyo sidoo kale dhacdooyin aanan isku mid ahayn ayaa laga diiwaan geliyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale dhacdooyinkan inta ugu badan abuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha ay dowladdu ay leedahayna waxa uu sidoo kaleeto uu yahay laba arrin midood. Midda koowaad in ay markaasi ay noqoto in Saciid Cabdilaahi Deni uu gebi ahaanba markaasi uu joojiyo in uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga uu culays uu saaro, islamarkaana beesha caalamka uu ku kiciyo, siyaasiyiinta mucaaradka kulamadooda la xoojiyo, islamarkaana Muqdisho ay noqoto meel markaasi laga hadlo kulamada arrimaha doorashooyinka, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu qasbo in uu deg deg markaasi uu u aado doorasho, islamarkaana mid loo dhan yahay inay markaasi ay noqoto. Laakiin inta aysan taasi aynan dhicin, sidoo kalena Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni qorshayaashaasi oo dhan inta uusan ku fekerin, ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku fekertay haddii Boosaaso ay ciidamadii BSF dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen, duleedkii magaalada Garowe ciidamadii kale iyagana markaasi lagu magacaabayay Danab ay dowladda federaalka Soomaaliya mushaarka ay siiso, iyagana markaasi dhaqdhaqaaqyo ay bilaabaan gobolka Mudug, iyagana sidoo kaleeto diyaarado hubsida iyo sidoo kale ciidamana lagu daabulo, in arrintani oo dhan ay markaasi noqon karto in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni mushkiladda maamulka haysato oo keliya in uu ku dhex mashquulo, islamarkaana uusan u fikirin arrinta Muqdisho iyo sidii markaasi culeys uu saari lahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr sababood ayuu sidoo kaleeto uu kaga gol leeyahay. Midda koowaad ayaa sidoo kaleeto waxay tahay in Saciid Cabdilaahi Deni uu dhammaanba markaasi u hoggaansamo amarada iyo sidoo kale awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xitaa haddii uu Siciid Deni uu amradan iyo sidoo kaleeto go'aanada dowladda uu qaadan waayo, ugu yaraan waa inay arrintu ay noqotaa sidee ayaan ku xalliyaa Puntland, sidee ayay suuragal ay ku noqon kartaa inaan caqabadahan aan ka hortago, maadaama dhammaanba arrimihii jiray ay hadda u muuqato in Puntland dhexdeedii markaasi laisku mashquuliyey. Isimadii dhaqanka ayuuna sidoo kaleeto horey ula gulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu sidoo kaleeto uu kala hadlay in lagala shaqeeyo badbaadinta dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana laga fogaado wax kasta uu keeni karo xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kaleeto in dad meelo kale ka yimid in ay burburiyaan nidaamka dowladnimo ee ka jira Puntland, islamarkaana caqabad ay ku noqdaan, taasoo isaga markaasi uu tilmaamay inay tahay mid dhammaanba markaasi shacabka reer Puntland ay tahay midda keliya oo arrintani u taallo. Isimada dhaqanku iyagu ay dadaaleen, dadaalo kala duwan ayayna sidoo kaleeto ay bixiyeen, arrintanna xal rasmi ayayna sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan ay u raadiyeen, waxaana sidoo kale ka mid ahayd in xalkeeda ay gaareen, sidoo kalena lagu ammaani karo oo lagu bogaadin karo arrintii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Takar ayaa isaga waxa uu sidoo kale markii hore uu doonayay in uu si awood ah iyo si dagaal ah markaasi uu ku galo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, laakiin arrintaasi waa laga hortagay oo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ayaa wadahadallo waxay ka dhex bilaabeen isaga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wadahadalladaasi waxaana ay sidoo kaleeto ay noqdeen kuwo miro dhalay oo natiijadeedu ay markaasi wanaagsanaatay, islamarkaana Takar uu si nabdoon uu ku gaaray xerada Ligle oo ku taalo duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, islamarkaana dhinaca kale uu u hoggaansamay generaalka amarada ay soo jeediyeen isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto hogaanadii kasoo baxay. Taasi marka laga soo tago, Puntland meesha keliya ay ka dhiman laadahay, sidoo kalena haddii mushkilad amaba dhibaato imaato, waa isimada dhaqanka oo ah kuwa ugu badan ee dadaalada ku bixiyo nabadgelyada iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanadaasi. Kal hore ayay sidoo kaleeto Puntland ay noqon lahayd mid kala qaybsanta, laakiin dadku waxay inta badan u mahadceliyaan una mahadnaqaan isimada dhaqanka oo iyaga doorka ugu badan qaato, islamarkaana dhexdhexaadiyo siyaasiyiinta xilliyada adag oo ay doorashooyinka ay jiraan, xilliyada adag oo ay khilaafyadu ay yimaadaan iyo xilliyada adag ee laisku dayo in Puntland dhexdeeda la farageliyo. Dhammaanba duubabka dhaqanka ayaa sidoo kaleeto u istaagaa oo isimada dhaqanka ayaa dadaalo xoogan waxay ku bixiyaan sidii arrinta ee markaas u noqon lahayd mid nabdoon, islamarkaana Puntland ay u noqon lahayd mid markaasi xasilooni darrada markaasi dadkeeda laga fogeeyo. Dhowr arrin boo ay jirtaa oo waxaa la leeyahay Puntland ciidan awood badan oo difaaci kara xuduudaheeda islamarkaana deegaanada dhexdeeda ma jirto, oo ilaa dhowr ciidan oo isku awood ayaa waxay ku wada sugan yihiin gudaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. BSF oo iyaga mucaarad ku ah madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ciidankii Danab oo iyaga markii hore laga aasaasay Puntland dhexdooda, laakiin hadda dowladda Soomaaliya ay mushaaraad ay siiso oo iyagana markaasi Siciid Deni caqabad ku ah, siyaasiyiin kale oo iyagana markaasi mucaarad ku ah madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana laf dhuun gasha ku noqday oo dhowr jeer oo kala duwan la dagaalamay. Dhammaanba arrimahan oo dhan waxay sidoo kaleeto ay muujinayaan kuwa keliya oo isbiirsanayo, islamarkaana Siciid Cabdilaahi Deni lagula dagaalamayo, oo waxa ay tani ee markaasi ay ka dhigan tahay in dhammaanba Siciid Deni uu isagana markaasi siyaasiyiintan ka aragtida duwan, ciidamadan mucaaradka ah dhammaantood waa uu qancin waayey, waana sidoo kaleeto caqabada keenayso in Siciid Cabdilaahi Deni markaasi in lala dagaalamo. Isaga Siciid Deni culeyska ugu badan waxa uu sidoo kaleeto uu saarayaa Muqdisho iyo sidii markaasi doorasho ay u dhici lahayd, islamarkaana isaga maadaama uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, inuu magaalada Muqdisho uu tago islamarkaana doorashooyinkan uu ka qayb galo. Inta uu islahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays saar, laakiin isagii ayaana sidoo kaleeto waxaa la saaray culeyska ugu badan oo ciidamadii dhexdiisa joogay ayaana sidoo kaleeto lagu kiciyey, waana caqabada kale oo ka jirtahay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxyaabaha kasoo kordha arrinta Puntland, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soconaya iyo sidoo kaleeto ciidamada iska soo horjeedo, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.